Dowladda Jubbaland ayaa tan iyo markii la yagleelay ka howlgashay adeegyada aasaasiga ah ee ay bulshada tabayaan, iyada oo waqti badan gelisay in marka hore diiradda la saaro waxyaabaha daruuriga ah ee aysan dadku ka maarmin, iyada oo waxyaabihii ugu horreeyey ee ay diiradda saartay ay ahaayeen arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo helidda biyo nadiif ah. Jubbaland ayaa intaa ka gadaal markaan u jihaysatay dhanka kaabayaasha waddooyinka, iyada oo laamiyo casri ah la hirgeliyey. Sidoo kale Jubbaland ayaa markii ugu horreysay hirgelisay waddooyinka halka dhinac ah oo ah kuwa gawaarida loogu talagalay in ay hal dhinac ka soo galaan. Taas ayaana ka qayb qaadanaysa yareynta saxmaddii iyo gawaaridii isku dhici jiray. Maamulka dowladda hoose oo hawshan casriyeynta waddooyinka gacanta ku haya ayaa fulinta awaamiirta ay soo saareen juhdi badan ku bixiyey, iyada oo waddooyinkan lagu arkayo ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafikada loo yaqaan oo gaadiidka kala duwan ku amraya in ay nidaamka ilaaliyaan kuna dhaqmaan sida loo qorsheeyey nidaamka maridda waddooyinka. Waddooyinkan halka dhinac ah ayay si weyn u soo dhoweeyeen dadka gaadiidka kala duwan ku dhex isticmaala magaalada Kismaayo.
Saan gawaarley una waa arkaysiin, gawaarida saan la ogolaan, saan ma soo geli karaan. Wax sharci go'an ayaa jira meesha magaalada Kismaayo lahaa. Marka saas ogaada, maadaama kolka hore ee waddada zaid ay u jajabneed, gaariyaashan inaga laabi jireen, gaariyaasha mar walba oo geesha saan u geynayna ku dhamaanay, oo hadda noola hagaajiyo waddada, maasha Allah, waa lagu mahadsan yahay. Si gaar waxaa ugu mahad celinayaa dowladda, maasha Allah, way ku mahadsan yihiin saa ay sameeyeen.
Farqi weynaa u dhexeeya farqiga hore iyo farqigan. Marka haddaa hore jaamka wuu tiro badnaan jiray, maadaama oo magaalada waddo fiican aansan lahayn. Haddeertaan maadaama alxamdulilah laami iyo waxbaa nolol dhisay, shilalkii iyo wixii oo dhan waa keera yaraadaan, alxamdulilah. Jaam aan tiro badan ma jiro, waddada waa iska caadi, waa iska faaruq, okay, waa maasha Allah. Haa, way jiri jirtay aqaba hore aan ku qabnay jaamka tirada badan oo gawaarida wadda xumo iyo waxyaabahaas aysan jirtay magaalada. Hadda maasha Allah waa waddada waa caadi, meel walbaad iska aadi kartaa, magaalada waa wada laami.
Walaal, horta magaalada waddadan anigu markii aan imi magaalada aan wax yar joogay baa la dhisay, ma garat? Dee maantana waa magaalo qurux badan oo maaragtay, maasha Allah, quruxdeeda, laamigeeda iyo dee waad aragtaa, waxaa laga raystay boorkii iyo siigadii, ma garat? Maalmahan imina dee meeshan waxaa loogu baktiyey siiga iyo qashin iyo maaragtay. Maantana waa magaalo qurux badan dee oo bilicdeedu maasha Allah. Dee waxaan jeclaan lahaa marka, maasha Allah, in la yidhahdo ummadda meesha joogta ku xamdido. Aniguna waxaan u arkaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin inay tahay xaalad. Gaadiidleeda waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay waddadooda iyo maaragtay maamulkooda dee wuxuu qabtay ku xamdiyaan oo maaragtay u mahad celiyaan, waddankooda iyo dalkoodana ay ilaashadaan, maaragtay horumarkana ay maaragtay ka qayb qaataan waka.
Waddooyinkaana aad iyo aad ugu dhib qabnay, maasha Allah. Waa u baxsanay waddooyinka, dhibaato aad iyo aad, aad iyo aad u weyn aan ku qabnay, maasha Allah. Waa u mahad celinayaa dowladda, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Wadadan ku hore dhibaato aad iyo aad, aad iyo aad u weyn aan ku qabnay, baabuurta eber, laakiin hadda maasha Allah waa u baxsanay, alxamdulilah.